Marka la isku wada daro dhulka ay Soomaalidu tagto, waxaa ka jirta abaar baahsan oo dad iyo duunyaba saameyn ku yeelatay. Dhimashada xoolaha marka laga yimaado, dadka ayaa iyaguna u dhimanaya cunno iyo biyo yaraan baahsan oo ka jirta dhulka ay Soomaalidu guud ahaanba degto. Madaxda kala duwan ee Soomaalida ayaa baaqiyo kala duwan u diray beesha caalamka, waxaanay ka codsadeen inay gargaar la soo gaadhaan. Dhowr iyo 20kii saacadood ee ugu dambeeyay waxaa iska soo dabadhacayay dad iyagu dhaga jalaqsan ku dhagaystay warbixinaha dhiilada leh ee laga soo sheegayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Jilaaga caanka ee Ben Stiller oo ku jira Hollywoodka ayaa ku baaqay in gargaar lala gaadho Soomaalida ay abaartu taabatay. Waxa uu sheegay inay murugo iyo naxdin badani ku gadaaman tahay dadka Soomaalida ah ee abaarta laxaad kale ku jiifto. Sidoo kale, Colin Kaepernick oo ciyaara American football ayaa isna ka damqaday abaaraha iyo macluusha ka jirta dhulka Soomaalida. Waxa uu shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways ka dalbaday inay u ogolaato inay Soomaaliya u qaado cuntooyin, biyo iyo gargaar kale oo ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu hayaan. Waxaanu yidhi:
We can't let this happen. We have to help these people. We're asking Turkish Airlines to allow us to use a plane to fly food, water, and aid to these people.
Geesta kale, orodyahanka caanka ee u orda dalka Ingiriiska Maxamed Faarax ayaa ururkiisu waxa uu ku yaboohay wadamada Bariga Afrika dhaqaale gaadhaya 100,000 oo giniga dalka Ingiriiska, una dhiganta $125,000. Maxamed Faarax ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ku sheegay in uu qalbijab iyo murugo ka qaaday abaaraha ka jira dhulka Soomaalida oo ay dad u dhinteen.